Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan halkan si sharaf iyo maamuus looga salaamayaa saxaafadda, websaydada iyo dhammaan warbaahinta Somaliland, mid baraayfada iyo mid qaranba. Waxa aan sidoo kale salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland adduunka meelay ka joogaanba, iyagana waan salaamayaa. Ummadda adduunka ku kala filiqsanna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ka badbaadiyo xanuunkan ee coronavirus ee dhammaantood wada saameeyey. Si gaara waxaan ugu ducaynayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan reer Somalilandna si gaar baan ugu sii ducaynayaa inay iskana ilaaliyaan, haddii Eebba ka dhigo taxadir fara badanna ay ka sameeyaan talooyinka iyo waanooyinka iyo dhammaan wax qadiyadaha ku saabsan cudurkan sida degdega ku faafayana ay u hoggaansamaan oo ay, maxaa la yidhaha, muddadaa uu jiro runtii isku duubni kaga gudbaan insha Allah, Ilaahayna uu ku gargaaro kagana badbaadiyo. Maanta bishii Ramadaan baa iyaduna foodda inagu soo haysa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu khayrkeeda ina siiyo, muqaa wadajir iyo maxaa la yidhaahdaa wanaag iyo sharafna ummadda reer Somaliland ku wada noolaysiiyo. Ilaahayna uu isku duubni iyo niyad wanaag iyo calool wanaag ay ku wada joogaan. Bisha Ramadaanna Ilaahay inuu ina siiyo ajarkeeda insha Allah, oo aynu duco saa'ida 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 isugu ducayno, isna saamaxno, iskuna dayno bal inaynu hal mar isku duubni iyo wanaag iyo wadajir aynu ku raadino, maxaa la yidhaahdaa, qadiyaddeenna iyo wadajirkeenna iyo Somalilandnimadeenna. Inkastoo maanta muhiimaddeeda ugu weyne marka ugu horreysa aan halkan shir saxaafadeedkan ugu qabtay ee aan damcay inaan ku soo gudbiyaa ay tahay taageero buuxda oo aan rabo inaan u muujiyo suldaanka ay damacday inay samaysato beesha Solomadow oo ah Xasan Mataan. Runtii waxa aan Xasan u arkaa nin aad iyo aad iyo aad u macquul ah, deganaansho, akhlaaq, diin iyo dad iskuwad intii suldaan lagu xulan jirayba Xasan aan intii aan ku aqaanay ku bartay, aan isleeyahay waa nin maanta u qalma haddii loo garto oo, maxaa la yidhaahdaa, lagu caleema saaro, waa nin u qalma inuu noqdo suldaanka beesha. Xaqiiqatan Cabdiraxmaan ahaan dadka saldanadda iyo dhaqanka iyo runtii markii hore ama in badan uga arkayaba inay tahay wax lagama maarmaana, marka laga tago caaqilada oo runtii iyagu hawl weyn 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 oo wanaagsan oo markay noqoto mag, markay noqoto dad, maxaa la yidhaha, cid dembi geysatay oo beesha laga soo dhex qabanayo, marka ay noqoto, maxaa la yidhaahdaa, isu ururinta reerka, markay noqoto qofka jilicsan ka warhayntiisa, caaqiladu howlahaa way inoo hayeen, waana ku ammaanayaa, waana lagu ogaa, waana lagu ogaan doonaa. Xagga dhaqannada iyo saldanadda iyo boqorrada iyo dadka runtii aanu markii hore wax badan ugu fadhiyin ama aanu arkaynin inay muhiim tahay farabadnaantoodu ayaan anigu shakhsiyan ku jiraa. Beesha Solomadow haddaanu soo yaro noqdo, beesha Solomadow runtii deegaan ballaadhan oo u baahan, maxaa la yidhaha, horumar, oo u baahan, maxaa la yidhaahdaa, dibudhis, oo u baahan nabadgelyo, oo u baahan habkii lagula dhaqmi lahaa deris wanaag, oo u baahan habkii wada shaqayn loola heli lahaa xukuumadaha Somaliland, oo u baahan xuquuqda iyo xaqa ay ku leedahay Somaliland inay u soo dhiciso, iyaduna ay waajibaadka qaran ee lagu leeyahay gudato ayay beesha Solomadow degtaa. Laakiin dayac fara badan baa ka muuqday. Siyaasiyiintoodii waxay noqdeen iska danaystayaal aan haddii Eebba ka dhigo marnaba aanan anugu kolleyba ka arag dan deegaan, dan shakhsi kamanaan lagama rabo, qof gaara inay naas nuusiyaan lagama rabo, cid gaara inay wax u qabtaan lagama rabo, qaranka Somaliland waxa uu wada leeyahay inay wax gaara uga soo qaadaan lagama rabo. Laakiin waxaa la rabaa, maadaama ay beeshii matalaan, deegaankii joogaan, magacii beesha ku joogaan, Somalilandna ka fursan weyday in marba reer ama reernimo wax lagu qaybsado, haddii ay ka fursan weyday Oo in reer walba uu wixiisa helo ama uu deegaankiisa wixiisa wuxuu xaqa u lahaa hele laga fursan waayey, dee waxa waajib ku ah nimanka matala magaca reerka ee magaca reerka meesha ku jooga, ee ugu weyn yahay guddoomiyaha golaha guurtida, oo magaca maxaa la xubinnimada uu halkaa ku fadhiya ay tahay xubin Solomadow, marka laga reebo guddoomiyenimada oo ay 82-ka xubnood uu ka mid 82-ka xubnood uu ka mid yahay u doorteen, marka laga reebo xubin Solomadow ayuu Saleebaan Maxamuud Aadan halkaa ku fadhiyaa. Waxa weeye markaa dee waa sidaa ay waajibaadka qolooyinka kaleba uga saaran tahay inay deegaanadooda u hadlaan, waxa ka maqan u raadiyaan, ayuunbaa isna waajibaad uga saaran yahay. Wixii kasii hooseeyana dee ogow, reernimun baa wax lagu reer hebel marka wax la siinayo, dee qof baa wax laga siiyaa. Anigu kolleyba ha laga gudbaan lahaa, aqoon ha looga gudbaan lahaa, dadku iyagoo maxaa la yidhaha hadday doonaan isku wada ilmo adeera xilalka ha laynoogu dhiba, laakiin qaranka ha u xaqsooraan baan lahaa. Tii kolley Somaliland ka gudbi weydo, mar walba reer hebel unbaa laga hadlaya. Mar haddii reer hebel laga hadlayo, war ninka kaalinta reer hebel uu buuxinaya dee waa inuu noqdo nin qarankana wax u tari kara, reer hebelka uu magacooda sitana deegaankooda wax ka tari kara oo at least waxay xaqa u leeyihiin u keeni karaya. Taasaan kolleyba aanu gubaabinayaa, maadaama lagu fashilmay oo lagu hungoobay cid alle iyo ciddii siyaasiyiin maanta reerka u ahaydee magacooda ku matalaysay ee ku haysay xilalka in ay waxba ka qaban kari weyday deegaanka, waxba uga soo dhicin kari weyday, waxba uga qaban kari weyday, maxaa la yidhaahdaa in horumarka dalka iyo yahay maxaa la mashaariicda lagu qaybsanayo waxba ka keeni kari weyday. Dee in bal suldaan iyagii isu ururin kari weyday oo tafaraaruqoodii iyo haddii eebba ka dhigo marba afar inan oo meel ka hadla ay ka dhammaan waayeen. Dee waxay noqotay in cid isu uruurisan la helo, cid maxaa la yidhaahdaa isku haysan la helo, cid isku ilaalisa oo iyagana bal maalinba waxa ay tabanayaan intuu fariinta ka qaado ciddii lagala fursan waayo gaadhsiisa inay helaan ayaa lagama maarmaan noqotay. Taasina waxay noqotay inay u doorteen suldaan maanta ay gartaan inay yeeshaan suldaan, suldaankaasina uu noqdo Suldaan Xasan Mataan. Waxaan leeyahay Xasanow, anigu maadaama aan ka maqnaa goobihii dalka gudihiisa, hadday tahay Qorlugud, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay goobi lagu kulmay ee runtii lagu shaacinayey taageeradaada ama in magaranaysaa lagu taageersan yahay, maadaamaan goobaha ka maqnaa, waxaan gartay inaan halkan fariinteeda ka soo diro. Waa ku taageersanahay. Aqoon inta aan kuu leeyahay waxaan garan karaa oo aan qiyaasi karaa inaad tahay nin reerka isu jiidi kara, isku hayn kara, deegaanka maxaa la yidhahdaa wixii fadqalala iyo dhibaato ah kala talin kara, ka ilaalin kara, Ilaahay ka sokow maxaa la yidhahdaa dee ku dhex jiri kara oo warkooda hayn kara ayaa tahay. Horena waad ugu dhex jirta oo runtii goobo badan oo aynu inagu wada tagnay baan xasuustaa, oo aynu marka ay inooga baahnaa aynu tagnay oo waxaynu ka qaban karayna ka qabannay. Marka maantana waxaan isleeyahay adiga oo magacii saldanada u sita inaad wax fara badan ka qaban doonto, goobjoogna u ahaan doonto, uguna tegi doonto meel kastoo ay haddii Abba ka dhigo insha Allah kaaga baahan yihiin. Suldaanka waan taageersanahay, waxaan maxaa la yidhaha waanan garab taaganahay. Waxaan leeyahay oo aan anigu kasii dardaarmayaa, saldanadda Solomadow iyayna noqonin dhaxaltooyo. Marka ayaan ka dardaarmayaa, dhaxaltooyo yay noqonin, ha noqoto yaa maalintaa ku habboon yaynu u garannaa, yaa inagu maxaa la yidhaha yaa dadkan maxaa la yidhahdaa isku hayn karaya oo isku ilaalin karaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ka dardaarmayaa saldanadaas inay dhexaltooyo noqoto. Laakiin Xasan maanta waa ku habooyey, waana ku garab taaganahay, waana ku dhisayaa. Haddii Ilaahay ii garto oo ay ii suurta gasho adduunka kala furmana, waxaan ballan qaadaya inaan caleemasaarkiisa kasoo qayb geli doono insha Allah. Taas waa ta saldanada. Waxa aan uga faa'iidaysanayaa jaaniskan isagana inaan halkan fariin baaq nabadeed uga diro walaalahayga ilmaabtiga ah, ilmaadeerka ah, habrawadaagga ah, abtiyada ah ee loo kala taag waayey ee 24-ka saacadood aanan islahayn. Anigu maanta cid aan ku eedaynaya ma jirto, xukuumad baanan ku eedaynayn, hebelkanaanan ku eedaynayn. Afartaa qoryaha isku sita ee agt wada iswada joogaa iyagaa ishurran, iyagaa isna dayn kara, isna dili kara. Ha ku kalifina xukuumadda inay gacan biraho ay maxaa la yidhaha ninkii aragtaba qori dabada u qabato. Ha ku kalifina in ay jeelasha laydinka buuxiyo. Ha ku kalifina in ay maxaa la yidhaahdaa ummaddiinnii dee nacayb waa nagu abuurteen intaa nagu abuuri karayseen. Aad iyo aad iyo aad baanu idin nacnay xaqiiqatan. Geeridiinna iyo noloshiinnuna way suukaaya mid, sababtoo haddaydaan isbadaynayn, isgaranaynin waxa isu tihiin, isgaranaynin saacadda maanta lagu jiro cadow adduunka oo dhan, qof kasta oo bini aadan cadow u ah Oo la yidhaha coronavirus baa jiro, qof waliba iska eegayo, oo dabayshaa la iska eegaya, neecawdaa la iska eegaya, hindhisadaa la iska eegaya, idina madaafiic bay isu qaadateen. Damiir xumaan u arkaa, doqonnimaan u arkaa, aqoon darraan u arkaa. Haddii cid kale dabada idinkaga soo riixdayna, mid idinka sii liitaan u arkaa. Ilaahay u noqda, Ilaahay barya, isku duubnaada, iska daaya colaadda. Walaalayaal, waxba laydinkama hagranin, oohin baa naga dhammaatay. Ka aan wax idin tarinna waa ka caloosha ka ooya. Anigu marnaba ma taageersanin ummad walaala ah, deegaana, dad maxaa isku dad ah oo dal iyo dad iyo diiniba ka dhaxaysa inay maalin walba qori iyo madaafiic isu qaataan. Aad iyo aad baan u naxay shalayta markii aan fiidiyowgaa laga soo Fadhigaab laga soo diray daawanayey. Inanka duubaya baa wuxuu lahaa guri ololiy, wuxuu ku leeyahay islaan sirqa ah baa ku jirta. Alle, islaan sirqa ah baa gurigaa ku jirta. Aad iyo aad baan u naxay. Islaan sirqa ah waxaan u gartay inuu uga jeedo yani islaan cad ah oo aan dhaqaaqi karayn, waxna umuu tari karayn, wuuna duubayay. Bal islaanta cadka ah ee uu inankaa kumarada duubay lahaa islaan sirqa ah baa gurigaa ku jirta, ee ordi karayn, ee carari karayn, ee aan maxaa la yidhaahdaa halkaa cid iyo ciirsiba kula ayd, ee idina aad madfaca iyo ololka ugu darteen. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, qiimeeya. War Ilaah baan idinku dhaarsheeye, waxaa samaysaan ummad noqda, maxaa la yidhaha, adduunka wax la qaybsato oo horumar iyo wax ka fekeraysa. Oo maanta laami iyo maxaa la yidhaha, laamigu isagaa suuqyadiisa iyo marketkiisa iyo haddii horumarkiisa watee, war ka faa'iidaysto, magaalooyinkiina dhista. Oo haddaanu qurba joognahay annagu dhismo, waxbarasho, qalimaan, bugaag, waxaasaan haddii Eeba ka dhigo rabnaa inaan idinku soo caawino. Ceel biyogelin haddii aad nooga baahantaa inaan idinku soo caawino. Waxbarasho haddaad rabtaa inaan idinku soo caawino. Dowlad maanta itaal kasta ha la'aatee, musuq maasuq kasta iyo cadaalad darro kasta dalka waa ka jirtaa, laakiin wax wada gaarsiin karaysaa ma jirtee. Xilligaanu wax idiin qaban lahayn ee aanu idin taageeri lahayn ee aanu walaalayaal idinkoo isku duuban oo walaalahaya ah aanu wax idinla soo gaari lahayn garan weyde, qori uunbaa isu sidataane kaana iska dhigaan idinku odhan lahaa. Iyadana halkan waxaan fariin uga dirayaa iyaguna niman maalin dhowta ka hadlayay buur halkaas oo la yidhi jabhad baanu nahay. Wax kasta oo jabhad ku saabsan anigu waan kasoo horjeedaa. Mid deegaankayga laga sameeyey baanan raalli ka ahayn, mid deegaan laga sii fog laga sameeyey baanan raalli ka ahayn. Somaliland gudaheeda waxaan arkaa oo aan qirayaa inay cadaalad darro badan ka jirto, inay sadbursi ka jiro, in eexi ka jirto, intaba waan qirayaa. Laakiin qori iyo maxaa la yidhaha burbur iyo qarannimada Somaliland burburinteeda ku raadin mayno, kuna heli mayno. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maanta, far baynu ku saaray. Dadkii ololeynayay baan ka mid ahaa, dadkii u ordayey baan ka mid ahaa, dadkii doonayay inuu dalkan madaxweyne u noqdo oo bal uu maxaa la yidhaahdaa isu soo dabaala baan ka mid ahaa. Laakiin waxaan ka marakacayaa inuu maxaa la yidhahdaa ama isaga ha ka timaado ama cid ku hoos shaqaysanaysa ha ka timaadee, in ay dhaafi weyday hareerihiisa munaafacaadkii Somaliland, inuu dhaafi waayey. Taasina ay keeni karto cadho fara badan, qarax fara badan, dad badan oo ka cadhooda, mid ka cadhooda iyo mid ku farxaba. Somaliland cadaalad darraa ka jirta, Somaliland sadbursi baa ka jira, Somaliland waxaa ka jirta maxaa la yidhahdaa eex fara badan baa ka jirta. Somaliland xataa awooddeeda dowladnimo in laysku dulmo oo laysku awood sheegto oo hebel waan ku xidhayaa iyo hebel waan kugu maxaa la yidhahdaa waan xidhaya laysugu hanja baa ka jirta. Taa umaynaan maxaa la halgamin, Somalilandna umaynaan dhisin, Muuse Biixina madaxweyne ugamaynaan dhiganin. Marka nin kasta oo taa ka diirayow, qalin, warqad, saxaafad intaba way inoo furanta, laakiin qori iyo jabhad waan ka soo horjeedaa, 100% waan ka soo horjeedaa. Cid idinku caawinaysa, cid idinku garab istaagaysa, cid wax idinku siinaysa midna ma jirto. Jabhadii hore ee lalahaa waa la laaluushay baan anigu ka soo horjeednay oon lahayn war wadda inagu furayaan inaga daaya. Jabhad dambe oo maanta la barbaryana diyaar uma nihin. Somaliland jabhad ku mashquuli mayso, barbaryana mayso. Waxaan doonayaa oo aan leeyahay dowladnimada ha shaqayso, laakiin cadaalad darrada, madaxweyne, si fiican baynu isu garanaynaa, waynu wada shaqaynay, waynu soo wada kaambeyn garaynay, waynu garanaynaa markii aad xilka doonaysay waxyaabaynu ka wada hadli jiray waynu garanaynaa. Waxaan kaa codsanayaa in aad dadkan u cadaalad soorto, inaad dadkan u cadaalad soorto oo u xaq soorto oo wixii aad raadinaysay aad hesho oo ummaddani ay kaa dhaxashaan. Madaxweyne, kaa codsanaya aad iyo aad iyo aad baan in badanoo aynu sheekaysanay aan u garanayaa inaad oran jirtay yaa iiga xaq leh. War bal cidda iiga xaq leh maanta inaan madaxweyne noqdo ama guddoomiyaha Kulmiye noqdo ii sheega. War bal haddaba adna madaxweyne garo inanka Ceerigaabo jooga iyo inanka maxaa la yidhahdaa Laascaanood jooga iyo inanka Baran jooga, cidda uga xaqle inuu Somaliland xaqiisa ka helo, cidda uga xaqle bal adna noo sheeg. In Somaliland ay ku soo ururto maxaa la yidhahdaa madaxtooyada iyo eeriyadeeda oo weliba lagu faano oo milyaneer maanta lagu faano oo weliba laysugu hanjabo oo weliba la yidhahdo waa la isku xidhxidhayaa qofkii juuq yidhaahda. Bal madaxweyne, halka ka shaqaysa adna noo sheeg.
Waanu ku garab istaagnay, waanu ku dhisnay, waanu kula shaqaynay. Waxaanu rabnay inaad cadaalad dadkan u horseedo oo aad ummaddan u noqoto ninkii taariikh wanaagsan uga tegi lahaa. Laakiin agtaada dhibaatooyin fara badan baa ka dhacaya, waadna la socotaa. Ismaleh way ka qarsoon tahay madaxweynahaaga maanta, way ka qarsoon tahay, waayo intii aynu halganka ku jirnay ee kulmiyanimada ku jirnay ee xisbinimada ku jirnay, every single minute waxa Facebook lagu soo qoro, waxa saxaafad lagu soo qoro iyo waxa meel lagu soo qoro, wixii adiga kuu dana iyo wixii kaa dana labadaba waad la socotay, welina ka wada hadli jirin. Marka maanta inaad la soconin anigu rumaysan maayo. Waxaan kugu soo gabagabaynayaa, madaxweyne, adiguna cadaalad raadi. Agtaada dhib badan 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 oo Somaliland ka damqanaysa waa ka dhacaysa. Raadi cadaalad, raadi cadaalad oo ummaddanu xaqsoor, oo waxa gobol to gobol maanta loo kala horreeyey ee lagu kala tegey ee lagu kala baktiyey agtaada in rag dadna milyaneer ku noqdaan, meelaha qaarna islaantaa cadka ah maanta shalayta ay rasaas dusheeda ka dhacaysay ayna waxay quudato haysanin. Ka feker, madaxweyne, adiguna tahay. Intaba madaxweyne aad u tahay, intaba waanu kugu doorannay, intaba inaad isku waddaa waanu kugu doorannay. Reer Somaliland, waxaan Ilaahay idinka baryayaa isku duubni, barwaaqo, bashbash iyo wadajir. Ilaaha weyne waaxidka waxaan ka baryayaa bishaa Ramadaan, insha Allah, inuu Ilaahay inoogu naxariisto, inuu coronaviruska aydan awoodda iyo itaalka u lahayn inaad maanta iskaga difaacdaan, in Ilaahay aan waxba idinku yeelin baan Ilahay idinka baryayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdiraxmaan Cali Waxle oo idinkala hadlaya magaalada Birmingham, carriga Ingiriiska. Asalaamu calaykum.